Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku wareejisay qoysaskoodii 14 carruur ah oo lagu dhaqan celiyey xarunta dhaqan celinta ee Maxamed Mooge ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ay gacanta ku hayso. Waxaana munaasabadii lagu wareejinaya carruurtaasi kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, mas'uuliyiin ka socday hay'adaha UNICEF iyo Save the Children iyo qoysaskii lagu wareejinaya carruurtaasi. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cawaale Maxamed Muuse, iyo mas'uuliyiin ku hadlayay afka hay'adaha Save the Children iyo UNICEF. Waxayna sheegeen in la gaadhay wakhtigii lagu celin lahaa qoysaskii dhalay carruurtani, maadaama uu si fiican loogu soo dhaqan celiyey xarunta dhaqan celinta ee Maxamed Mooge.
Wasaarad ahaan annaga waxaanu mas'uuliyad naga saaran tahay daryeelka iyo ilaalinta carruurta. Wax kastoo daryeelka iyo ilaalinta carruurta aanu ku qabanayno ambaanu ku samayno ambaanu isleynay waad ku gaari kartaa, waanu fulinaynaa. Waxaanan shacabweynaha Somaliland u sheegayaa in ay tallaabooyin muhiim ah wasaaraddu imika qaadi doonto wax imika ka dambeeya, tallaabooyinkaas oo lagu wacyigelin doono amba ololo lagu qaadi doono in caruurteena dayacan iyaguna ay u baahan in la gacan qabto ee magaalada jooga, iyagana aanu wixii aanu ka geysan karna ka geysano.
Waana bilow wanaagsan. Xaruntuna waxa weeye waa xarun ay tahay in marka hore inta carruurtu lagu soo hakiyo, lasoo support gareeyo, deetana markaa dib waalidiintii iyo looga wada shaqeeyo sidii daryeelka carruurta markaa loo ilaalin lahaa. Marka waalidiintana waxaan farayaa inay ahamiyad gaara iska saaraan daryeelka carruurtaasi. Carruurtu waa dadka inoogu muhiimsan ee ay tahay inaynu xoogga saarno. Marka runtii waalidiinta, gaar ahaan carruurtan dhalay ee iminka maanta lagu wareejinayo, waxaa saaran waajibaad gaar ah.
Carruurtaasi meel fiican bay soo gaadheen, wasaaraddaana soo gaadhsiisay iyo xarunta dhaqan celinta. Maantana waxay gaadheen heerkii dib loogu celin lahaa qoysaskooda, iyagoo waxbarashadii in badan soo bartay, iyagoo iskuulladii wax badan soo maray. Waxaan u malanaya qaarkood inay dugsiyada dhammaysteen, soo maaha? Qaar badan iskuulladii ay soo dhammaysteen. Marka insha Allah mabda'a maanta inoo hirgala baynu ku soconaynaa. Wuxuu inoo noqonayaa tallaabadii koowaad mustaqbalka sidii loola dhaqmi lahaa carruurta xarunta dhaqan celinta.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuuna sheegay in wasaaraddu taageeradii ay siin jirtay carruurtaasi aanay kala hadhi doonin, isagoo halkaasina dardaaran uga jeediyey waalidiinta dhalay carruurtaasi.
Ujeeddada markaa carruurta loo haya waxa weeye in waxna la baro, la barbaariyo, dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka la baro. Dabadeeta markaa weligood meesha kuma jirayaani in dabeeta dib loola midaysiiyo waalidiintoodii haddaa la yidhaahdo. Taynu markaa maanta halkan u fadhidaa waa taa 14-ka carruurta abaan waalidiintood ku wareejinaynaa si ay mas'uuliyaddooda usii qaataan. Sidaa Ciise sheegay, meel aan qoyska ahayn oo ubadka lagu ku badbaadi karaan ama wax lagu tari karaan ama ay ku kori karaan ma jirto. Waalidiintoodu sidai awalba carruurtooda usoo barbaarinayeen ayaa loo baahan yahay inay ay usii barbaariyaan. Ka wasaarad ahaanna waanu ishaan ku hayna, waan la soconaynaa. Agaasimahana waxaan hadda u sheegayay in qoysaska ubadkaa lagu wareejiyey taakulooyinka aanu bixinay wasaaraddu bixisay, wixii suuragale hadba la helo in qoysaskana la garab taagnaado oo carruurta lagu ilaaliyo. Macnaheedu markaa haddii carruurtaasi ay haddana xaaladihii hore ay kusoo noqdaan oo duruufihii hore ay isu yimaadaan, dee waalidkana waa lala xisaabtamaya. Waxaa la odhanayaa sidii carruurtooda maxay xilgudasho fiican ugu geli waayeen. Cidda arrimaha noocaasi runtii dee iyagu marka hore ula kulmay, wixii taakulo iyo garab istaagana runtii waa siinana haddii la dhahdo. Marka carruurta in waxbarashadii lagula sii dadaalo, halkoodii ay hore uga sii socdaan ayaa runtii muhiima. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waan idiin mahad celinayna haddii la yidhaahdo. Carruurtaasi carruur runtii aanu isbaranay oo wejiyadooda iyo saan isku ahayn iyo farxadda markaan meesha tagno cajiiba bay ahaayeen.